Siyaasiga Mawliid Qaro oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in gebi ahaanba uu ka baxay xisbiga Kulmiye. Waryahayga Faysal Fifa oo la kulmay ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaanu ku sugannahay oo maanta si rasmi uga furmay shirkii golaha dhexe labaad ee xisbiga mucaaradka Wadani. Haddaba waxaa garabkayga midig xilligan fadhiya Mawlid Keyse oo Mawlid Qara caan ku haysa, markaan hore usoo noqday xogayihii dowladda hoose magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kana mid ahaa kaadiriintii ololaha adag usoo galay xisbiga talada Somaliland haya muddo dheer. Maanta se jawi ka duwan ayuu shirka kaga qayb galay. Calankii xisbiga Wadani ayaa kaalusha. Mawlid, maxaa isbedelay?
Keentana waxa weeye runtii xisbiga Kulmiyaan markii hore ahaa ambaqaadu wanaag ugu sii ambaqaada ama intii harsanayd sii dhammaystiro ayay ahayd sababihii aan ku ugu ololeynayay ama aan ku doortay anigu shakhsiyan markaas ka hadlay. Runtii maalintii sanad uu hayay xilka, sanad markuu hayay xilka ayaan anigu wixii aan kula socday ka waayay. Wixii aan kula socday ahaa inuu Muuse aanu ku gallay ololaha sharciga inuu sarraynayo, dadku inuu sinaanayo, xukuumadda iyo dowladda iyo Somaliland la wada leeyahay, inuu dadka isku soo ururiyo, isku hagaajiyo, colaadaha bari ka jira maanta inuu soo afjaro. Ilaa wakhtigaana waxaan anagu ka tashanayey ciddii bal maanta dalka samata bixin lahayd ee halkaa aynu ugu talagallay, halkaa uu maanta marayo wax kaga qaban lahayd. Waan eegayay muddaba. Runtii waxay la noqotay xisbiga Waddani inuu maanta aan anagu ku biiro. Madaxweyne Siilaanyo haystay ay maraysa colaadda Ceel Afweyn maanta kasii afar jibaaranta. Meeshana mushkiladda taagani wax kale maaha, roolkii xukuumaddu ay lahayd unbaaba ka maqan meesha already. Waad ogtay maanta in Ceel Afweyn xeerbeegtii Somaliland oo dhani way wada gashay, arrintii oo dhan bay lafagurtay, magihii baa la kala qaatay, wax walba waxa laysla cayimay, si fiican bay usoo dhameeyeen. Caare Somaliland xayndaabkeeda uu ka baxsanaa markii hore, wuxuu galay Puntland. Puntland iyo Soomaaliya iyadoo wada socoto bay dhaheen ku dagaalan oo Somaliland kula dagaalan inaad tahay jabhad ka soo horjeeda Somaliland. Wuu ka diiday. Dalka gudihiisi buu soo galay xayndaabkii. Xeer beegti baa gashay, salaadiin baa gashay, odayaal dhaqameed baa gashay. Madaxweynuhu xashka ku maqnaa, waa la sugayey. Jawaabtii la sugayey waxay noqotay inuu dhaa janankow hadal, janankow odayaashaa igu soo socdaa waxba yay iga quuldarray inay hunguraynayne, hadalo waxaa doonta ku hadal. Waa taadogeed wixii ka dhacay, waa taadogeed janankii dhammaa ciidanka qaranka Somaliland haystay inuu u hadlay sidaan maatida u hadal, sidaan maatida iyo magaratada u hadal inuu u hadlay. Taasi may ahayn kalsooni isaga shakhsiyankiisa, wuxuu ku hadlayay afka madaxweynaha ayaan odhan karaa anigu. Dalka maanta taalle mucjisadii waxa weeye dhaqaalihii dalka iyo mashaariicdii dalka oo meel halisa maraysa, meel aan looga baahnayn oo aan madaxweyne hore oo Somaliland soo maray, afartii madaxweyne ka horreeyey, sifo aanu u isticmaalin ama aanu ugu dhaqmin wixii dalka khayraad yaallay iyo wixii mashaariic soo gashay ayuu Muuse ku dhaqmay. Kow waxaa ka mid ah warshadii shamiitada ee qaranka Somaliland wada lahaa ee ummaddu wada lahayd oo uu qabiil qabiil u qaybiyey, qoys qoys. Waynu ognay 30% reer Berberaan siiyey buuri ganacsatada reer Berbera. Waayo?
Miyaanay muwaadiniin ahayn oo xaq u lahayn helaan?
Way u leeyihiin, hase yeeshee markuu leeyahay gobolka Heblaayo cid buu ku sawiran yahay, qoys buu ku sawiran yahay, waynu sognay, deegaan deegaan baynu kala leenahay. Ya Dahabshiil buu yidhi 30%.
Dahabshiil ma qabiil baa u taqaanaa?
Maya, waa nin shirkada in sheer ummaddu ka wada siman tahay la sameeyo, laakiin may ahayn in reer hebel reer hebel loo qaybiyo. Ganacsiga ha qof waliba liisankiisa ha u geeyo oo sifo sharciya ha la waafajiyo. Maxaa loo odhan waaya?
Soo Mawlid
Waynu ogsoonahay cid gaar oo qoyskiisa ka mid ah inuu warshad inuu u dhiibay haamihii shidaalka.
Soo Mawlid, ma ogid haamaha shidaalkan horeba Total u haysay dowladii hore, dowladii kale laftarkeedu ganacsataa ay u dhiibtay. Haddiiba cid gaara loo dhiibo amba dowladdu gacanta ku hayso, maxaa macnee ku jaban?
Dowladdu ha sifayso. Dowladdu sifo keliya bay gacanta ugu hayn kartaa. Waxay ugu hayn kartaa markay tiraa wasaaradda ganacsiga ayaa maamulaysa haamihii shidaalka. Xukuumaddii baa keenaysa shidaalkii. Marka haamihii ku soo shubta shidaalkii, muwaadiniinta reer Somaliland bay ka iibinaysa. Muwaadiniinta reer Somaliland ee kaalmaha leh ayay ka iibinaysaa. Sifahaasi waa sifo sharciya hore aynu usoo aragnay de. Laakiin marka la leeyahay xukuumaddii baa keenaysa, cid keenaysana alaanka aan la sheegin, cid lagu magacaabayna ayna jirin, wasaaraddii ganacsigana rool ayna ku lahayn, ya hoosna aynu ognay sir iyo caadba loo ogyahay cidda uu ku suntan ee uu gacanta u geliyey, Waa wax laga khajilay runtii.
Oo ayaa ah?
Cid gaar ahoo family ayaa loo dhiibay arrintaa, gacanta laga saaray.
Faamiligu xaq miyaanu si gaar ugu lahayn dowladda wax ka helo?
Familigu runtii dee sifo keliyunbuu ku yeelanaya. Marka la idhaho ganacsigii bay la wareegtay xukuumaddii, shidaalkii bay la wareegtay, marka la leeyahay waxay keliya xaq ugu leedahay hadduu Muuse aabbihii yahay waa inuu soo maraa sifaha sharciga hadda. Runtii marka waxyaalahaasoo dhan laysku soo wada duubo ama laysku soo dubarido ama waxyaalaha qaranka dhaawacaya oo dhan markaanu eegno, Muuse aqoontan u leeyahay ama fikirkan maanta ka qaatay waxa weeye Muuse qarankii Somaliland ee dhammaa ee loo dhiibay ee loo doortay inuu qoysnimada ka jecel yahay ama qoysnimadu kala miisaan culustay qoyska uu ka soo jeeda.
Ugu dambeyntii Mawlid, gurguurka siyaasiyiinta ee xisbiyada iskaga kala dab qaadan waa arrin joogtaa mar walba soo noqota. Ma laga yaabaa xisbiga inaad mar kale ka digarogato Waddani?
Horta way jiraan dad siyaabaha ku suntan, laakiin anigu dadka noocaasa ma yihi.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.